Madax dhaqameedka, odayaasha iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolada Saaxil, Togdheer iyo Maroodi Jeex ayaa maanta qada sharafeed ay u sameeyeen guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee urur siyaasadeedka Waaberi, Doctor Cumar Shacayb Maxamed. Waxa ay ku taageereen hankiisa siyaasadeed iyo islamarkaasba ururkiisa Waaberi oo uu qeybta ka yahay. Madaxda dhaqanka ee goboladaasi iyo guddoomiyaha urur siyaasadeedka Waaberi, Cabdirasaaq Ibraahim Ataash, ayaa ka qayb galay munaasabadaasi. Madaxda dhaqanka, odayaasha, cuqaasha, salaadiinta iyo waxgaradkii iyo siyaasiyiintii halkaasi ka hadlay ayaa taageero ballaadhan u muujiyey urur siyaasadeedka Waaberi iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee ururkaasi, Doctor Cumar Shacayb Maxamed, oo deegaanadaasi ay matalayeen madaxda dhaqanku ka soo jeeda.
Aad iyo aad baan ugu hambalaynayaa Doctor Cumar Shacayb hankaa uu yeeshay iyo xisbigaa iyo ururkaa uu galay, hanaqaadkiisana waynu ugu ducaynaynaa.
Xafladdaa Waaberi loo dhigay ee Cumar Shacayb loo dhigay ee dee guddoomiyihiisa loo dhigay, xafladdaa ciddii ka soo qayb gashayba waa mahadnaqayna.
Maanta anigu xusbigaa Cumar Shacayb inoo keenay, anigu waan hambalyaynaya, waanaan soo dhowaynaya.
Cumar Shacayb Maxamed, siyaasiga mugga leh, miisaanka leh, hanaqaadka ah ee biyomadaadshaha ah, sahankiisa waannu ku guuraynaa, waanaannu ku taageeraynaa, waana noogu hormud. Taasi waa taa iyo xusbiga waa ururka Waaberi.
Waxa aynu marka hore hambalyaynaynaa walaalkeen Cumar Shacayb Maxamed magacaabista loo doorashada loo doortay guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Waaberi. Cumar, waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, waa ku hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay doorashada aad u doorateen Cumar Shacayb guddoomiye ku-xigeenka waad asiibteen, idinmay seegin.
Waa inoo iyo urur siyaasadeedka Waaberi, insha Allah bidmillaahi kariim. Ilaahay ha ka dhigo kii soo baxa, kii lagu guulaysto, kii qaranka Somaliland u aayo Allah ha ka dhigo.
Meesha Somaliland isu keenaysa, xuduuddada soo xidhaysa, xisbiga lagu midoobi karee Somaliland oo dhan midaynaya waa xisbiga Waaberi. Goor roon bay inoo aasaaseen guddoomiye Cataash Cumar Shacayb.
Waxaan u mahadnaqayaa madaxda xisbiga urur siyaasadeedka Waaberi oo ugu horeeyo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka, oo leeyahay ururka ururkii dalka hogaamiya ee saddexda xisbi noqda ee dalka ku soo baxa Ilaahay ha idinka dhigo.
Waxay inoo ballanaa Waaberi iyo Ataash iyo Cumar Shucayb oo aynu barbar gallo oo aynu la soo saarro xisbiga oonu xisbi u gudbinno ayaa inoo ballanaa.
Ururkan Waaberi ee Cataash iyo Cumar Shacayb iyo ciddii kale ee ku jirtaba, waxaan leeyahay ururkani ha noqdo ka qabyaaladda tirtira ha noqdo.
Xafladdani waxay daaran tahay soo dhoweynta iyo taageeridda guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee ururka Waaberi, Cumar Shacayb Maxamed. Waannu taageersannahay, waan soo dhowaynaynaa, waannu la shaqaynaynaa, waannu garab taagannahay.
Somalilandna waxaan u sheegayaa, Cumar Shacayb guddoomiye ku-xigeenku waa raggii Kulmiye soo saaray markii hore. Maantana waxaanu rajaynaynaa inuu soo saaro Waaberi, insha Allah bidmillaahi kariim.
Ururka Waaberi ee guddoomiyaha Cabdirasaaq Cataash ka yahay, guddoomiye ku-xigeenna uu ka yahay Cumar Shacayb Maxamed, waanu soo dhaweynaa. Haddaan nahay beesha reer Saaxil, si weyn baanu soo dhaweyna, waanu taageersanahay.
Waxaan halkan ka hambalyaynayaa ururka Waaberi ee uu hoggaaminayo guddoomiye Cataash iyo Cumar Shacayb Maxamed oo ah guddoomiyaha koowaad. Waanu soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa. Waxaan leeyahay waa laba libaaxoo isdoontay, Ilaahay arrinkaa ay isugu yimaadeen ha u ligaxo.
Annagu waxaannu qabnaa inaannu halkan u nimi guddoomiye ku-xigeenka koowaad inuu yahay Cumar Shacayb Maxamed.
Runtii waxaa maanta sharafii ah inaan ka soo qayb galo xafladdan oo ka mida midhihii aanu beernay. Sidaa daraaddeed waan idin salaamayaa, waanaan idin hambalaynayaa.
Cumar Shacayb Ku-xigeenka waxaanu leenahay Allah idinku guuleeyo si fiican. Dowladdii hore waxbaad soo shaqaysay, nin aqoon-yahanaad tahay.
Halkan waxaynu u nimi inaynu ururkan Waaberi taageerno oo soo dhoweyno. Waa taageersannahay, waa soo dhoweynaynaa, waa la shaqaynaynaa.
Munaasabadani waa saddex arrimoodun waxa la wada hadalba. Mid waxa weeye in loo hambaliyeeyo guddoomiyaha. Qodobka labaade kale waxa weeye Mister Cumar Shucayb oo han yeeshay oo jaranjaradii iminka koray, warnimayo inaynu ku taageerno oo uu hore u sii socdo. Qodobka saddexaadna waxa weeye inteenna xaggan isugu nimid iyo inteen matallaba waar inaynu ururkaa taageerno.
Waxaan idinka mahad celinaynaa oo weliba aanna waxaan ku tilmaanno mahadda aanan garanayn, laakiin aan leeyahay waannu idiin haynaa, qalbigayaga ayaa ta'siir ku samayseen, mahaddaana waannu idiin haynaa. Maanta intaad samayseen in kalena waa idinka sugaynaa oo maanta inuga wada baahi badannahay.
Doctor Cumar Shacayb Maxamed oo halgamaaya, waa mujaahid, waa doctor, waa nin ballaadhan, wasiir soo noqday, waa la garanayaa.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee ururka Waaberi, Doctor Cumar Shacayb Maxamed, ayaa ka mahadnaqay taageeradaasi. Dhankiisana guddoomiyaha ururka Waaberi, Cabdirasaaq Ibraahim Ataash, ayaa isaguna u mahadnaqay bulshooyinka deegaanadaasi ka soo jeeda ee taageerada ballaadhan u muujiyey ururkiisa.
Marka aad iyo aad baan u mahadsantahay. Taasina waxay muujinaysaa sharafta iyo karaamada aynu ku leenahay bulshada dhexdeeda. Aniga Cumar Shacayb ahaan ma ihi nin qabiil, waa la socotaan. Waddanka qarankeenuna qabiil waxba ka tari maayo. Waxaan u baahanay qaran inaynu guurno, waxaan u baahanay inaynu dhisno xisbi la wada leeyahay oo ummaddii oo dhan ay ku midaysan tahay. Xisbigan sidaa aniga ay doorateen ee maaragtay ay igu soo baxdeen ee kalsoonida ay igu qabtaan ayaan aniguna Cabdirasaaq oo initiative-ka isagu lahaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin waqtigiina qaaliga ah ee na soo siiseen, sidaa noo sharafteen, sidaa noo karaamayseen.
Waxaad nagu maamuusteen kalgacal, waxaad nagu maamuusteen taageero aad noo muujiseen, waxaad tusteen Cumar Shucayb, aad bannaanka keenteen inuu yahay oday hoggaamin kara qarankan, dadka iyo deegaanka uu ka soo jeedana ay u garanayaan qofka uu yahay oo ah hoggaamiye rasmi ah. Aad baad ugu mahadsantihiin. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu ina waafajiyo kuwa dhulkooda sharfa, dhulkooda camira, dal iyo dad isjecel Ilaahay naga dhigo.
Cabdikariim Siciid Saalax, wararka Horn Cable, Hargeysa.